Fiid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey tuulada Bacaad ee gobolka Hiiraan iyo dadkii halkaasi ku noolaa oo isaga barakacay. Faahfaahinna dheeraad ah oo laga helayo dagaal ciidamada Itoobiya ee Al-Shabaab ku dhex baray gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo madaxtooyada Galmudug ku qaabilay wafdi culamo ah oo dhowaan gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Soomaaliya oo maanta si rasmi ula wareegay xilkaas oo dhowaan loo magacaabay. Dowladda Kanada oo shaaca ka qaaday in ay taakulinayso dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi ee dhibaataysan. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee Somaliland oo soo dhoweeyay ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaaraadka dibadda ee warka caalamka TV-ga Hiiraanweyne caawa waxaa ugu door xulan ugu yaraan 74 ruux oo lagu dilay gobol ka tirsan dalka Nigeria. Daawadayaal, intaas waa qaar ka mid ah qodobada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. U diyaargaroowa iyagoo fidsan.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharci yaqaan Khaalid Maxamed Daahir aa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.
Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, inta soo daawateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkuna warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Iyagoo kooban ayaa daawateena, markaana kusoo dhawaaday iyagoo faahfaahsan. Habeenka caawa ahna Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa idiin warramaya. Aynu ku bilownay webiga Shabeelle ee dhexmara deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay laga muujinayay cabsi xoogan oo la xiriirta in fatahaado xoogan uu ka sameeyo magaalooyin ay ka mid tahay Beledweyne iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo webiga mara ayaa waxa uu fatahaad ka sameeyey tuulada Bacaad ee gobolka Hiiraan kadib roobab isxigxigay oo ka daay dhulka jooga sare ee ku yaala dalka aynu xuduud wadaag ahnay ee Itoobiya. Bacaad dadkii ku noolaa ayaa badi ka barakacay. Haddaba si aynu wax badan ugu ogaano, waxaan qadka taleefanka ah ee halkaasi aynu kula xiriirnay mid ka mid a dadka deegaanka, waxaana uu u warramay Mustafa Cali Cadow oo Hiiraanweyn ka tirsan.
Waa ka baxnay biyihii kiliyaal oo waxaa nagu fatahay oo Bacaad ku yaalo oo kii kalax kalax ka baxaya iyo kii motoorada baxarsaab ka baxaya tuulada qabsaday.
Waa gartee.
Annaga biyihii guurtada ayoo dhimanaa biyahaasna kacseen. Biyihii kalena hadda galabta waxay joogaan meel la yihaa Dusmo Dusmo.
Waana ballaaran yihiin adiga hoos iyo meel webihii ka shaqaysa iyo dhagaxa inta ka dhexaysay ballaar ka socdaan.
Waaya, marka adiga xaggee ka guurta, xaggeese degtay?
Aniga Gurcadaan degay, Gurcadaan degnay, Arbacaad oo dhan Gurcaday tageen.
Waa gartay. Deegaankaasi dad ku helay ma jiraan mase dhammaan waa ay ka wada barakaceen?
Maya, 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 hadda tuuladii wax ku haray ma jiraan. Xoolo oonladii abaara oo maaragta waxaa la geeyey meesha oon laleeyahay biyo ku imaanaya sii joogto balal iyo loogu dhigo tuulada moogiye, meel oo tuulada geeskeeda dhinacana biyo laga jiray, dhinacna biyaha galaba, cidihii guryihii qaarkood biyaha gala, dhankaan koonfure cidda degan oo dhan biyaha gala.
Waa gartay. Marka barakacan ma maanta ayuu bilowday mase maalmihii hore waa ay jireen?
Ilaa 3 beri, ilaa 3 beri hadda anaga Bacaad aan barakacayna, Bacaad iyo Qoqane iyo Garaash iyo meesha la yidhaha Darayow iyo Burjada meel la yidhaha oo Bacaad agteeda, intaasba waa baxnay.
Waa garta. Marka deegaano kale oo dhinaca waqooyi idinka xigo oo laga barakacay ma jiraan?
Maya, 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 tuulooyinkaas ma soo bixin. Tuulooyinkaasoo laga jiro Duufow iyo kabana dhul badana waxay leeyihiin ballaarana, waxay leeyihin adiga oo ayaga ay biyaha macnaha oo ay kasoo wareegtaan ay leeyihiin.
Waa gartee.
Annaga marka waxaana qabsaday adiga meel webiga iyo qarkiisa saaran yihiin, saasaan biyo nagu qabteen.
Waan gartay. Marka dadkan ka barakacay Bacaad tiradoodu waa imisa? Ma la garanayaa inta qoys ay yihiin?
Waa dad badan, waa dad badan, dad badan, dad badan waaye. Ilaa 400 oo qoys baa ka barakacday Bacaad.
Waa gartee.
Marka 400-taas oo qoys baa ka biyo kacday. Wallaahi niyo dadkan waxaa waaye dad oo webiga qarkiisa deganaayo oo matooro iyo tubooyin biyo ku cabi jiray. Hadda dhibka cawada haysto waxaa waaye waa biyo la'aan haysta. Dhib ugu weyn hadda cawada haysto waa biyo la'aan.
Bacaad ma jiraan beero ku yiilay oo ay dadka deegaankaasi ay lahaayeen oo ay saamayseen?
Qaraa ku yiilay, yaanya ku tiilay, beero marka ayaanta dhulka biyo keere la waraabiyo soo dhashaa ku yiilay. Dhulkaas oo dhan waa dardareen.
Waa gartee.
Marka hanti badan burburiyeen, adiga hanti badan burburiyeen. Laba matoor xataa biyihii waa qaadeenoo inta la maarata cid laga daba wareeganayay biyihii qaadeen.
Waaya, marka haddii aad qiimeyso bal biyahani ka waran, ma saameyntooda, ma biyo saameyntooda ay aada u badan tahay?
Biyahan waa xoogay leeyihin. Annaga hadda gadaal war kama hayno iyo dhankaas xagga Itoobiya war kama hayno. Biyo kale waa la sheegaya, biyahan soo barka hore naqyalay ka sameeyeen dhankan oo ukuri wixii ka dambeeya, haddana biyo badanaa soo daba socday dhaheen. Marka biyo badanaa annaga haddana haysto. Haddaan markii hadda maqrib jira, hadda niman oo meeshaan deganaay, meel la yidhaah deganaay, dhismo deganaay oo hoos aaday, waxay dhaheen dhabo dhismo ka baxo ay soo galeen ay dhaheen, ayagoo xoog badan oo dhagaxa iyo hoos haystaba, labadaba haysta.
Waa gartay. Marka laga soo tago saameyntan ay yeelatay, ma jiraan tuulooyin kale oo sidan oo kale looga barakacay sida Bacaad?
Waa jiraan, waxaa jira oo laga barakacay meel la yidhaah Burdidii oo annaga noo dhow waa laga barakacay, Bacaad waa laga barakacay, Qooqana waa laga barakacay, meesha La Foolay waa laga guuray, meesha tuulo kaloo noo dhowo Biiquriya waa laga guuray. Tuulooyin badanaa laga baxay oo annaga nalamida oo la baxay iyagana.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi Saare Gabre ayaa soo koobaysa.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhinaca ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Itoobiya ee degmada Diinsoor, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo muddo saacad ku dhow socday. Goobjoogeyaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kale ciidamada Itoobiya ayna adeegsanayeen madaafiic culculus oo si weyn looga dareemayay degmada Diinsoor iyo deegaanada hoos yimaada. Weli ma jirto cid ka hadashay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, waxaana ciidamada Itoobiya dagaalka kadib ay sameeyeen howlgal baaritaan ah, walow aan la sheegin dad lagu soo qabtay. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, waxaana halkaasi gacanta ku haya ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed.
Shacabka magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa ay si diiran u soo dhaweeyeen ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya oo dhowaa magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii hore ee Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa soo dhaweeyay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan uu magacaabay arrimaha Somaliland ee Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qaybaha kala duwan ee shacabka Hargeysa ayaa sheegay inay wax wanaagsan ka filayaan Tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshayaasha uu la imaan karo ergeyga cusub ee arrimahaas loo xilsaaray Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waayo, ninkaasi waa nin wadahadalladii hore xilligii Siiraanyo qayb buu ka ahaa, maaha nin arrintan ay ku cusub tahay, waana nin dhexdhexaad ahaan loo qaadan karo, aan dhinacaana loo tirin karin, dhinacana loo tirin karin, waana nin aad iyo aad u macquula. Waananu soo dhowaynaynaa, waananu salaamaynaa.
Wakiilkan xagga loo soo magacaabay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waan soo dhoweynayaa, sababtoo ah inay labada dal wada hadlaan waa arrin aad u muhiima, amba ha la isku darsamo amba ha la kala baxee. Inkastoo anigu aan soo dhoweynayo inay Somaliland waxeeda gaar ay noqoto, insha Allah bismillahi kariim.
Wax allaaliyo wixii Somaliland wax ku tarayaan waan ogola, waanaan soo dhoweynayaa. Waxaanaan aad iyo aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyaynayaa Adna Aadan, Adna Aadan geeridii disha geedkad haboo wuxuu u magacaabay meel lafdhabna iyaduna oo ninkaaba ka sarraysa, oo ninkaa iyadunbaa ninkaa inagaga beegan oo inagaga filan, wuxuu la socdaba iyadaa baa la gogo'aysa. Ya markaa waxaa la yidhi madaxweynaha bagaad horta inataa inoogu magacooday Adna Aadan, inaadan waxay ka jarintaa qodhaa xerada Adna Aadan weyne boqollada ah oo dadka Somalilandba waa badh. Markaa inantaasaa ninkaa wixii uu yahayba iyadunbaa ka soo warramaysa.
Wada hadal lama diidayno oo waanu soo dhaweynaa wada hadalka, mana diidayno, laakiinse wada hadalku dee waa wixii aad ka odhanayso unbaa kaaga furan. Eeg, wada hadalku ceeb maaha, wada hadalka in ceeb loo arka maaha, waxaad ka odhanaysaa kaaga furan. Waxaan rajaynayaa in Somaliland ay noqoto waddan markaa iskii u madax bannaan.
Ergeyga waxaan u arkaa inuu wanaagsan yahay, munaasib baanay ku tahay maanta inay ergey loo soo magacaabo. Waxaan u arkaaba inay tahay safiir loo magacaabay Soomaaliya, Somaliland oo ay Soomaaliya u soo magacowday. Maha ergey, anigu uma arko, waxaan u arkaa safiir loo soo magacaabay Somaliland. Way fiican tahay baan kula.
Dowladda Canada ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay taakulaynayso dadka Soomaaliyeed ee iyaga halkaasi ku nool, islamarkaana wajahaya xaaladda adag. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Dowladda Kanada ayaa ku dhawaaqday qorsho ay ku gacan qabanayso dadka ay ku adkaatay maareynta nolosha guryahooda kadib markii sare u kac uu ku yimid qiimaha lagu gureynayo guryaha iyo sidoo kale xaalado kale oo adag. Dhibaatooyinka haysta dadkan oo dalal kala duwan kasoo jeedo balse haysta sharciga Kanada waxa ay kusoo bilaabatay kadib markii uu saameyn taban uu ku reebay xanuunka COVID-19 oo xayiraad geliyey isu socodka dadka iyo shaqooyinka guud ahaan caalamka. Wasiirka Qoyska, Carruurta iyo Horumarinta Bulshada Kanada ayaa sheegtay in dowladdu ay si dhow uga warqabto qoysaska dhibaateysan, sida qorshaha uu yahay ay garab istaagayaan. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool Kanada kana mid ah bulshada caawinaanta ka sugaya dowladda ayaa sheegay in qiimaha kirada guryaha ay kordheen sanadihii u dambeeyay iyada oo shaqo la'aan jirtay. Waxaa intaasi ay ku dareen in guriga lagu kireyn jiray ka hor cudurka dunida aafada ku noqday ee COVID-19 ee dad badan u sababay in ay shaqo la'aan ay noqdaan in qiimaha kiradu ay ahayd ilaa iyo 1500, balse hadda ay ugu yaraan ay tahay 2000. Dad badan oo ku nool Kanada ayaa awoodi waayay inay iska bixiyaan kirada guryaha, waxaana ay galeen xaalado kale oo adag maadaama markii horeba ay la dhibaataysnaayeen shaqo la'aan iyo sidoo kale shaqaalaha qoyska hoos u dhacay.
Markaana Galmudug, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay wafdi culamo ah oo dhowaan safar ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aqalka madaxtooyada Dhuusamareeb ku qaabilay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kulankan culimada ku wehelinaya wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Galmudug Xasan Cabduqaadir Xuseen iyo xubno kale. Culimada oo la kulmay ayaa ka yimid dalka Kenya, waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka mid ah mashaa'ikhda caanka ah ee Soomaaliyeed iyo qaar kale. Ujeedka imaanshiyaha culimada ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ah faafinta diinta, fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weyneynta Qur'aanka Kariimka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Culmowdiinkan ayaa safar ku maray dhul Soomaaliyeed oo qaybo ka mid ah.
Waxaana horey ugu soo mareen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle oo ay kula soo kulmeen madaxda maamuladaasi hogaaminaysa.
Waa tahay daawadayaal, intaad soo daawateenna waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Markana dibadda. Ugu yaraan 74 qof ayaa lagu dilay gobol ka tirsan Nigeria laba weerar oo kala duwan oo ay fuliyeen kooxo hubaysan toddobaadkan, kadib isku dhacyo dhexmaray xoolo dhaqato iyo sidoo kale beeraley, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale booliiska waddankaasi Sabtida maanta. Rabshadaha ayaana kordhay sanadihii u dambeeyey, iyadoo kororka dadka oo ku horseeday isku ballaarinta dhulka loo qoondeeyey beerashada, taasi oo ka dhigan in dhulka daaqa looda iyo sidoo kale reer guraaga oo yaraado. Afhayeenka booliiska waxa uu sheegay in ugu yaraan 28 meyd laga soo saaray xero ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku taalla waddankaasi fiidnimadii Jimcaha iyo sidoo kale subaxnimadii Sabtida maanta. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogo waxa ka dambeeyey weerarkan, balse goob joogyaal ayaa waxa ay sheegeen in rag hubaysan ay goobta soo gaareen, kadibna ay bilaabeen inay toogtaan dadka, waxaana halkaasi ku dhintay dad badan. Guud ahaan daawadayaal ayaa kusoo gabagabeynaya warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn ee nabaday.